Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Gaan ka Gaan Caalamka o dhan ee qodobada wararka wacalaha aad ku maqli doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona rasaastii ugu horreysay iyo khasaarihii koobaad oo dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, faahfaahin dheeraada oo laga helay diyaaradda lasoo riday iyo sida markabka dalka Maraykanka ee gorgoorinaya walwaalaha guud uu u sigtay. Waxaan idin hayaa warar iyo wacaal. Sidoo kale, maxay Iiraan ay u doonaysaa in wadanka Turkiga laga wareejiyo xarunta wadahadalada iyo sababta ay u dalbatay dal kale? Wararkii ugu dambeeyey ayaan iyadana arrintaasi ku saabsan ayaan idiin hayaa. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha badan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda, dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia oo dalbatay diyaarado dagaal oo deg deg ah, islamarkaana u heli doonta sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan. Netanyahu oo codka diidmada qayaxan duldhigay in Iiraan wadahadal lala galo, tafaasiil ayaa idinka haya. Dowladda Shiinaha oo la ogaaday inay wado qorshe ballaaran oo ay ku burburinayso islamarkaana ku baabiinayso doolarka Maraykanka, ayna tahay ayaa la maskaxda ka dambaysa ee baabi'inta wax loogu yeedhay, xilli ay Maraykanka iyo dunida inta kale sii kala dhaqaaqayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ad ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, gaan ka gaan dunida o dhan, dabashana qiimaha leh.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Si kasta iyo meel kasta ga maqlasaan ku bilaabo. Waa 4-tii bishii labaad oo 2026. Wararkii ugu dambeeyay dunida wacali dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ee markii ugu horreysay ayaa dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay maalintii shalay hayd ay qabatay kulan weyn oo looga doodayay markii ugu horreysay qaabka ay warbaahinta caalam islaami ay u shaqeyso, in qaarna la booriyo, qaarna talooyin la ayadoo ay sii socoto ayaa layidhi in gebi ahaanba warbaahinta caalamka islaamka badankeeda ay gacanta ku dhigeen dad wax magarata ah iyo dad aan xirfad u lahayn ayaa la dhinaca tabinta iyo sidoo kale jihaynta narrativeka iyo ilaalinta qiyamka waaweyn ee lama taabtaanka. Ayaa markii ugu horreysay koox khubaro ah oo ka tirsan markaasi warbaahinta caalamka islaami qaarkood waxaa la isugu geeyey dalka Sacuudi Arabia. Qaadaadhigaha tafatiraha shirkadda loo yaqaano Okaz oo la yihahdo Jamiil Al Thayabi ayaa dadkii khudbadda halkaas ka jeediyey ahaa, ciwaan ahaa maxay u baahan yihiin, maxay uga baahan yihiin inay dunida maxay u baahan yihiin inay dunida gaarsiiyaan warbaahinta caalam islaami ama caalam carabi ayaa aada loo qaadaa dhigay. Intii lagu guda jiray the Saudi Media Forum, Al Thayabi ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha waaweyn ee ay tahay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan muhiimaddu ay ugu weyn ee loo baahan yahay ay tahay ayaa layidhi in wadamada caalam islaami ay gebi ahaanba warbaahintooda ay ka midayaan dhinaca mabaadi. Arrintan haddaba si aad u fahanto, waxaa laga yaabaa dad wariyaale hadda inayna daawanayaan ama dadka waxa laga hadlayo. Waxaa weeye warbaahinta reer galbeedka waxaa ka dhexeeya waxa la yidhahdo shan arrimood oo waaweyn baa ugu waaweyn. Waxyaalaha ka dhexeeya waxay doonaanba ha ahaadeen, shan arrimood baa ka waaweyn. Kow waa value. Value waxa weeye waa qiyam ay wada ilaashadaan. Laba waxaa weeye narrative. Narrativeyada qaarkood waxay narrativeyada marka laga hadlayo waa globalka ya, waa wixii adduunka ku saabsan ya, isku sibay adduunka ola hadlaa, isku fariin ayay gaarsiiyaan, isku wax ayay iibgeeyaan, isku wax ayay la dagaalamaan. Tusaale baan ku siinaya marka saad waxaa la yidhi tusaalayaasha waxyaalaha aad iyo aadka u wanaagsan qofka lagu hoga tusaaleeyo. Ilaahay subxana wa tacaala baa qur-aankiisa dee ku tusaale kusoo qaata, ama haddaad aragto daraballaahu oo kale oo Ilaahay wuu inuu Ilaahay mahmaahaya si inaga tusaale inoo tuso. Marka macnaheedu waa maxay? Qofka fahamka si Ilaahay daqiiq, yani si arrinta loo fahmo. Tusaale ahaan hadda arrinta Iiraan u fiirso. Arrinta Iiraan mudaharaadadii ka dhacay, Fox News iyo CNN sida ay u baahinayeen wadyaabasa, isku sibay u baahinayeen, isku sibay xumaanta Iiraan u sheegayeen, isku si ayay u propagamayeen, isku si ayay u suurad xumeynayeen. Sababtu waa maxay? Macnaheedu waxa weye labada warbaahinood markii loo kale arrimaha Maraykanka ma is jecel yihiin? Maya, waa idinka arkay, qolona Trump bay la socotaa, qolona Dimuqraadiga la socotaa. Oo waxaa is dhahaysaa dadkaas hadday is arkaan xitaa way isfeedhayaan baa is dhahaysaa markay is arkaan. Laakiin saas maaha. Ilka abaysa hoosta ka xidhsan, waxyaalaha danaa ka dhexeeya, mowqifaadka dibadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo sida wadamada caalam islaami loo arko way ka dhexaysaa, isku aragti ayay ka yihiin. Waa fahan soo ma? Ta saddexaad ee ugu waaweyn waa maxay? Dhaqanka, cultureka. Inkastoo qiyamka iyo cultureka aysan kala fogaa doonin, haddana yani iyagu qiyamka iyo cultureka way kala saaraan. Valuega iyo cultureka way kala saaraan. Valuega waxay ka dhigaan wixii dimuqraadiyadda, waxa wadamada ka dhexeeya, cadaannimada, waxaas. Laakiin dhaqanka oo kale waxay ku leeyihin dadku waa xor, wax alaale wixii lasoo helo hala tabiyo, wax alaale wixii yani.
Si dhaqankooda, maarata, cuntooyinkooda, cabitaanadooda, bulshooyinkooda, waxay dhaqanka u yihiin, dadkooda, audiencegooda waxay jecel yihiin. Waxaa la doonaya qofka wariyaha ee doonaya inuu warbixin ama barnaamij ama documentary inaad soo saarto, waa inaad ilaalisaa dadka ku daawanaya dhaqankooda. Yani fiir, hadda qof baad arkaysaa wariye sheeganaya Soomaaliya oo dhahaya, gabadh ku dhahaya, su-aal weydiinaya nonsense ah oo macnana aan lahayn, akhlaaqna aan lahayn, su-aal aan ama dadka maaragtay kamerooyinka kala yaacaya, because qofkana ma tababaran literally. Marka hore guri fiican kamuu iman ama si fiican looma edbin. Marka yani wuxuu afkiisa soo qabtanaa saas ka warra waxaas, so muu xushmeynayo dadka ku daawanaya. Dadka ku daawanaya waa dad dhaqan leh. Dhaqankooda waa inaad qofka audiencegaaga waa inaad xushmaysaa oo aad yani diintooda iyo akhlaaqdooda iyo qiyamkooda ilaalisaa. Picturada iyo sawirada tusaso waa inaysan ahayn kuwa iyaga maskaxdooda dhaawacaya ama damiirkooda dhaawacaya ama ay u arkaan inay dhibaato soo doonteen. Yani waa inaad ayaga mar walba audiencegaaga waa inaad xishmaysaa oo waxyaalaha ay ka dhexeeya. Marka waxyaalahaas ayaa ka mid ah. Waxa ugu dambeeyana waxaa weeye sida ay u tabiyaan ama ay usoo saaraan dokumentiyada iyo fariimaha ay gudbinayaan. Haddaba halkan maxaa ka cad? Waxa uu sheegay wariyaasheena khubarada halkan isugu yimid, waana arrintii ugu weyneed baan dhihi karaa ee Sacuudigu indhaweyta ay sameeyaan. Waxay ku saabsan tahay sidee ayaa dabcan loola dhaqmay karaa ama wax loo maaragtay loo falki karaa oo wax loo gudbi karaa. Waa arrin ka mid ah arrimaha waaweyn ee halkaa layska dabcan lagu soo qaaday. Marka wuxuu sheegay in adduunka waxa loo gudbinayo ay noqoto wax laga midaysan yahay. Marka tusaale ahaan la rabo in Maraykanka arrimihiisa laga hadlo, wuxuu ka wadaa in si isku mida looga hadlo. Marka laga hadlo wadamada caalam islaami, horumarkooda, wanaagooda, wixii wanaagsan waa in la sheego. Cajiibaadka cajiibadkooda weeye. Waana barnaamij aad u fiican runtii, wuu dheeryahay, mar baynu ka sheekey doonaa si wanaagsan. Dhinaca kale aan fiiriyo haddaba, Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa dalbatay diyaaradaha F-15 oo hor leh. Boqortooyada Sacuudiga oo doonaysa inay si aada u xoogan ugu diyaargarowdo loolanka dambe ee soo socda ayaa la sheegay in 3 bilyan oo doolarka Maraykanka ay ku dalbanayso diyaaradaha F-15 oo noocii ugu dambeeyay, iyadoo dowladda Maraykankana ay halhaleel arrintaasi ay u ogolaatay. Dowladda Maraykanka ayaa ku tilmaantay inay qorshahani uu yahay mid kamid a kuwii ugu waaweynaa ay indhaweyto ay dhinacyadu isku wareystaan, sida uu sheegayo haddaba mid ka mid ah dadka aadka ula socda siyaasadda gaashaandhigga ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ku nuxnuxsaday in boqortooyadu ay rabto marakan hanaan dhisme dhaqaale iyo mid markaasi gaashaandhig oo madax bannaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo amiirka dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ay ka wada hadleen arrimaha nabadda ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale in ay si aada u xoogan ay u faaqideen siday isku mowqifka ay uga yihiin arrimaha nabadda ee Bariga Dhexe. Amiirka dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia Amiir Maxamed ayaa sheegay mar kale in dowladda Sacuudigu ay hal shay ka aaminsan tahay qadiyadda Iiraan, waana wada hadal iyo nabad. Tan ayaa imaanaysa iyadoo xitaa la sheegay in amiirka dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia uu sidoo kale la hadlay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Sacuudiga ayaa weli doonaya inay dhexdhexaadnimo iyo sidoo kale miisaan ay isku daraan labada arrimoodna. Waxaa la sheegay in dowladda Sacuudiga ay ku ititibsanayso miisaaniyad miisaanka ay ku leedahay dhinaca siyaasadda Erdogan iyo dabcan waxyaalaha ay ka wada hadleen heshiisyadaasi. Barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaane ee tirabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan gaanka gaan ee dunida oo dhan. Aan eego haddaba dhinacaas iyo Iran. Dagaalkii ugu horreeyey ama iska horimaadkii ugu horreeyey ee Iran iyo Maraykanka dhex mara ayaa dhacay kadib markii dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday in ay burburisay diyaarad drone ah oo dulmarisay badda Carabta, the Arabian Sea, halkaasoo ay sheegeen in ay samaysay waxay ugu yeedheen si gardarro leh ama aggressively approached ay yidhahdeen, approach ama inay si aggressively ay ugu soo dhawaatay wasadalka loo dhigay. Waxayna sheegeen in diyaaraddan ay iska lahayd ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iran, Iran Islamic Revolutionary Guard Corps. Sidaasna waxaa lagu sheegay warbixin. Mid ka mid a maraakiibta istaraatiijiga ee dalka Maraykanka ayaana dulmarta duleedka ayay diyaaraddu kasoo duushay iyaalay gacanka Strait of Hormuz, taasoo muujinaysa in ay ahayd diyaarad kormeer iyo weliba macluumaad ururin ah. Laakiinse dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in diyaaraddu ay noqon karaysay mid suicide ah oo ah nooca wax isku qarxiya. Afayeenka ciidanka militariga dalka Maraykanka iyo US military spokesman ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday in ay dowladda Maraykanku ay ku khasbaneed soo rididda diyaaraddan oo ahayd mid markaasi khaladaad waaweyn geysanaysa. Ayadoo Jimcaha la filayo in wadahadalla ay dhacaan ayay tani timid. USS Abraham Lincoln oo isagoo ah mid ka mid a kuwa ugu cajiibsan maraakiibta ay dowladda Maraykanku hayso ayaa 500 oo mayl u jira biyaha koonfureed ee dalka Iran, sida ay warbixinaha dhinaca satellite-ka aynu qaban aynu markaasi eegnay ay jiraan. Kabtanka loo yaqaano Tim Hawkins ee ka tirsan markaasi ciidanka afhayeenada wadanka Maraykanka, US Central Command, ayaa sheegay in aysan Iran xaq u lahayn inay Laalatag ugu timaado 500 oo mayl koonfurta biyaha wadanka Iran ee dacalka shishe meelay u jiraan. Diyaaradda dalka Mareykanka ee F-15C ayaa ka hortagtay, ay yidhaahdeen, diyaaradan oo dul martay Abraham Lincoln. Lincoln in ay dul marto diyaarad noocaas oo kale ayaa muujinaysa sida ay dowladda dalkaasi Maraykanku ay gebi ahaanba halista u qaadatay iyo dadka qaarkood yidhahdeen. Laakiinse qaar ka mid a dadka faaqida wararka ayaa u fahmay inay tani tahay fariin aada u xoogan oo ay dirtay Iran. Annaga fahamkan waxa weeye inay Iran ay doonaysay inay gebi ahaanba muujiso in diyaarad yar oo drone oo keligeed iswada ay burburi karto ama ay waxyeello weyn u geysan karto maraakiibta ugu qaalisan caalamka sida Abraham Lincoln oo kale. Ma jiro qof Maraykan oo dhibaato ku noqday dhacdada ama shilka, iyo sidoo kale ma jirin wax khasaare, ayuu yidhi Captain Hawkins. Hawkins ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay tani tahay handadaad. Laakiinse wakaalada wararka ee dalka Iran ee Tasnim News Agency oo kamid ah wakaalada xigeenaha ayaa sheegay in ay dhumiyeen ciidanka wadanka ilaalada kacaanku mid kamid ah diyaaradahooda droneska ah, gaar ahaan kuwa wax baara ee wax soo basaasa. Tan ayayna sheegeen in ay ku jirtay howlgal ay ugu yeedheen inay tahay howlgal biyaha caalamiga ay ku dulmanaysay oo ay ku ururiyeen macluumaad. Dowladda Iran ayaa u muuqata inay diyaaradeeda dronesku ay yihiin kuwa halistooda wata. Tanina waxa ay muujisay sida Iran aysan u ahayn wadan gebi ahaanba igu soo oroda ama wadan dhibaato keliya inta loo geysta layskaga tegi doono. Dowladda Maraykanka ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay inay soo gaadhay dalab ka yimid dhinaca Iran. Iran ayaa dalbatay in gebi ahaanba laga wareejiyo magaalada Istanbul ee xarunta dhinaca ganacsiga ee wadanka Turkiga, in laga wareejiyo wadahadalada. Waxayna sheegeen in wadanka Turkiga magaalada Istanbul laga wareejiyo, loona wareejiyo meeshii wadahadalada awal bay ka soconayeen oo ahayd magaalada xarunta oo ah wadanka Cumaan ee Masqat. Lama garanayo sababta ay dowladda dalkaasi ay u dalbatay wareejinta wadahadallo wadan kamid a kuwa ugu awooda badan caalam islaami uu martigelinayay iyo wareejinta wadan tabar yar oo Cumaan oo kale. Balse arrintan ayaa la sheegay in ay tahay qorshe la yaab leh, in dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay inay Iiraan uga gol leedahay waqti dheeraysi iyo in waqtiga la laayaco, iyo sidoo kale in ay diyaarsato qorshayaal marba marka dambeysa lasii riixayo. Mid kale, dadka kale ayaa sheegay in ay dowladda dalkaasi Cumaan ay ku ixtiraamayso, maadaama iyadu marka hore ay gacanta ku haysay qorshaha arrintan iyo wadahadallada oo dhan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena wadahadalladan ay noqon doonaan kuwo waaweyn oo dadka qaarkood ay ku sheegeen inay noqon karaan kuwii ugu xasaasisanaa ee in dhoweyto dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanka iyo Iiraan ayaa wadahadallo lahaa bilihii May, June, bilihii ilaa iyo bishii bilowday labaad ee sanadkii hore. Laakiinse intii wadahadalladu ay socdeen ayaa hal mar waxaa dhacay dagaalkii loo yaqaanay markaasi kii ay qaaday xukuumadda markaasi Netanyahu. Dowladda Maraykanka ayaa waagaasi ku andacootay in sababta ay u ogolaatay in Netanyahu weeraro Iiraan ay ahayd in Iiraan ay wadatay waqti laayac iyo inay marba meel ay afka u saarto, sidaa laajigeedna arrintu ay ka ahayd inay gebi ahaanba ay ka hortagaan, ayay yidhahdeen, markaasi inay dhibaato aada u xoogan ay dhacdo oo ah inay Iiraan ay ku dul iibsato waqti dheeraada oo sii dheeraada. Si kastaba ha noqotee, arrimahan qaarkood ayaa u muuqda kuwa marba marka dambaysa sii darsanaya. Haddaba lama kasayo sababta ay Iiraan ay 90 degree u wareegtay oo ay u tidhi wadahadallada waa in la bedelaa goobta lagu qabanayo ee wadahadalladu ka dhacayaan. Dhinaca kalena Maraykanka ayaa ku casuumay wadahadallada Iiraan dalka Bakistan. Arrintan ayaana yidi dilo weyn loo arkaa, iyadoo oo gebi ahaanba ay Iiraan ay aada ugu riyaaqday markay ogaatay in Bakistan ay shirka soo fadhiisanayso. Bakistan iyo dalka Maraykanka, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa iscaashaqsan. Bakistan ayaa ka qayb geli doonta wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan, Tahir Andrabi, ayaa BBC da Urduga u xaqiijiyey inuu helay casuumaad loogu talagalay wadahadallada, inkastoo weli aan la go-aamin ka qayb cidda ka qaybgeli doonta dhinaca Bakistan. Haddana xubin ka tirsan kooxda ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa sheegay in ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha iyo wasiir iyo ahna wasiirka arrimaha dibadda Ishaaq Dar ay u badan tahay inuu ka qayb galo wadahadallada. Dhinaca kale, mas-uul Carbeed ayaa AFP u sheegay in kulanka loo maleynayo inuu ka dhici doono Turkiga Jimcaha. Mas-uul kale oo Reuters la hadlay ayaase sheegay in mudnaanta wadahadallada ay tahay in la joojiyo khilaaf kasta, islamarkaana la yareeyo xiisadda labada dhinac udhexaysa. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhowr awoodaha gobolka ah lagu casuumay wadahadallada. Sida mas-uulkaasi sheegana, dhowr dal oo ay kamid yihiin Bakistan, Sacuudi Arabia, Qatar, Masar, Cumaan iyo Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay iyaguna inay imaan doonaan. Iiraan ayaa dhinaca kale markaasi u muuqata in ay gebi ahaanba isku sii dayeyso inay si aada u la yaab leh ay ugu diyaar garowdo, ayaa layidhi. Saacadii ugu dambeeyeen waxaa la sheegayay in dab weyn uu ka dhacay aagga loo yaqaano Janatabaad ee waqooyi galbeed ee magaalada Teheraan, waxaana wararku ay sheegeen in la arkay qiiq aada u badan oo lagu arkayay meelo badan oo kamid ah caasimadda. Muuqaalo kala duwan ayaa muujinayay sidaasi.
Sida ay sheegeen wakaalada wararka Iiraan, Jalal u sheegeen Jalal Maliki, afhayeenka waaxda dabdamiska Iiraan Tehraan, ayaa sheegay in shan xarumood oo dabdamis ah ay ciidamadooda u direen si loo xakameeyo dabka. Mr Maliki waxa uu ku tilmaamay goobta dabku ka kacay bakhaar dhan 2000 oo mitir oo laba jibaaran, kaasoo ka kooban qiyaastii 200 oo qolal yaryar oo loo adeegsado ujeedooyin kala duwan. Wakaalada wararka Iiraan ayaa sheegay in dabku uusan wax dhaawaca ilaa hadeerta uusan geysan. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa weli waxa uu leeyahay dhinaca nabadda ayaan doonaya, balse hogaamiyaha wadanka Israel ama nidaamka Israel Netanyahu ayaa sheegaya in uusan gebi ahaanba aysan ahayn in la aamino Israel. Netanyahu ayaa aaminsan in aaminaad la aamino Iran tahay doqonnimo, wuxuuna u sheegay sidaasi ergeyga Steve Witkoff ee madaxweynaha dalka Mareykanka uu u diray Tel Aviv si uu u gaarsiiyo warbixino waaweyn oo ku aadan qadiyadaasi. Sida wararka qaarkood ay xaqiijinayaan, waxa uu u sheegay Witkoff in Iran in laga barto la hoos joogay. Iiraan in laga barto waynu naqaani, sidaa daraaddeedna marnaba yaan la aaminin wadahadallada kafool kafoolka ah, ayuu Witkoff u sheegay. Witkoff intii uu joogay magaalada Tel Aviv ayaa intaasi loo sheegay, waxaana la sheegay in xubno kala duwan uu la kulmay, uu ka mid yahay madaxa hay-adda Israa'iil ee warwareynta David Barnea, hay-adda Mossad, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Israel Israel Katz, wasiir taliyaha ciidanka Israel General Eyal Zamir, iyo sidoo kale xubno kala duwan ayaa la sheegay in ay ka wada hadleen arrimahaasi. Waxaana wararku ay xaqiijinayaan in Israa'iil ay kasoo horjeedo deg deg kasta oo lagu qaabilo, ayay yidhahdeen, wada hadallo toosa oo la yidhaahdo waa layidhi aaminayaa Iiraaniyiintu. Wuxuuna ku tilmaamay Iiraaniyiintu inay yaqaanaan sida aadka u ba'an ee dadka loola meeraysto. Wasay warka udhigeen waa tirabeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, waa gaanka gaan dunida oo dhan. Si kasta meel kasta naga maqlasaan, Shiina ayaa la ogaaday in uu burburinta doolarka Mareykanka uu qeyb ka yahay. Dowladda Shiina ayaa la sheegay in si aamusnaan leh oo hoose ay dowladda Mareykanka dhaqaalaheeda u dibindaabiyeynayso, iyadoo ka faa'iideysanaysa buuqa dhinaca dhaqaalaha ee madaxweyne Donald Trump ee uu ku cayuuqay dalalka qaarkood lacagta iibka tariffs. Sida ay wararku xaqiijinayaan, dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa aada u maalgashanaysa dahabka si ay doolarka u jebiso. Waxaana la sheegay in ay nusqiyihii dahaba uu gaadho $5,500 inaysan ahayn wax iska caadiya, ay tahay qorshe ula kaca oo geopolitics ama waxa loo yaqaano geopolitics ama juqraafi siyaasadeedka dagaalka, iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano in dhinaca dhaqaalaha ee adduunka lagu rido faliwaali. Xukuumaddan ayaa aaminsan in sii adkeynta iibsiga suuqyada iyo ceshiimeysiga dahabka, soo saarista iyo maalgashiga uu kor usii qaadi doono hanaankan oo kale. Wargeyska loo yaqaano Akushi ayaa madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ku tilmaamay in uu yahay nin aamusan oo masiibo ah, weligii alihiina aan gebi ahaanba farala gafin haddii cadowgiisu god ugu dhaco. Maadaama madaxweyne Donald Trump uu go'aansaday inuu adduunka oo dhan uu ku durduriyo dhinaca dhaqaalahana uu wadan kasta madaxa kaga garaaco dulsaar, waxa uu sheegay in Shiinuhu uu tan ka faa'iidaystay, islamarkaana Shiinuhu uu aaday dhinaca siyaasadiisa loo yaqaano de-dollarization, oo macnaheedu tahay in adduunka oo dhan la doolarka laga daayo. Lacagta yaanka ayaa la sheegay in berihii ugu dambeeyay xitaa aysan Shiinuhu ku mashquulin inay kobciyaan, ee bedelka waxay go'aansadeen in dahabka ay qaaliyeeyaan. Sida dahabka u qaaliyeyn karaan? Saddex arrimood bay sameeyeen. Kow, dahab fara badan ayay dowladda dalka Shiinuhu ay iibsataa. Taa macnaheedu waxa weeye si suuqa uu uga yaraado dahabka oo loo kala boobo, dhimaankuna uu u bato. Talabaadna, dahabka shirkadaha qaabilsan ayay maalgashi siisaa. Taa macnaheedu waa maxay? In shirkadaha wax soo saarka dhinaca miningka iyo macdanta ay dhaqaale xoogan ku bixiso, baritaartana cashuur dhaafna loo sameeyo si ay u laba jibaaraan imkaaniyaadka ay ugu baahan yihiin inay dahabka kusoo qufaan iyo sidoo kale agabyada kale ay jiidayaan. Taasna waa mid kale. Ta saddexaadna waxaa weeye in suuqa la geliyo sheekooyinka in doolarka uu dhacay, dahabkuna uu qaaliyoobay, oo saxaafaddu ay buunbuuniso qadiyadaasi, isla markaana saxaafadda lagu qanjiiriyo. Tiina waa dhacday. Dabeedna waxaa dhacay gebi ahaanba wax loo yaqaano in lacag kaydsiga ama global, waxa loo yaqaano global reserve currency, oo ahaa in lacagta doolarka dadku ay kaydsan jireen bedelkeeda in la yidhaahdo maya, intii aan lacagta doolarka kaydsan lahaa waxaan kaydsanayaa dahabka. Taasna waa sheekooyinka hal abuur kale ee Xi Jinping iyo kooxdiisa. Arrintan waa dagaal si dhaba dalka Maraykanka ugu socda, waana mid gebi ahaanba qadhaadh adduunka oo dhanna haddaad ogaato baa la yidhi waa waxyaalaha ugu badan ee ugu sii xun meelaha uu ka dhaco dagaaladu. Dagaaladii adduunka oo dhan waa meeshii ay gebi ahaanba ay ka dhaceen ayaa la yidhi, ama ujeedooyinka ugu badnaa ay yimaadeen. Amaanaal.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka Tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.